Arrinta gobolka Sanaag lagu gadayo waa arrin Siciidna la yidhi kursiga Xamar qaado, gobolkana Somaliland ha la wareegto. Taasina waxaannu soo dhowaynayna ma haddaannu nahay dadka Sool, Sanaag, Cayn. Arrintaas waa ka hor jeednaa.
Siciid Deni la yidhahdaa dalka wuxuu ku yahay caqabad. Waad og tihiin oo Puntland yacni heerkay maraysay wakhtigii uu qabtay iyo wakhtiga hadda ay maraysaa farqid weyn buu udhexeeya.
Dal la iibsado taaguma hayno. Xuduudka ugu shisheeyaan joogaayo Yubbaan joogaa. Looma oggola, waxbana looma oggola. Dalkiisa iyo dadkiisa ha ku ekaado.
Axmed Maxamed Cali. Arrintaa waxaan u arkaa arrin uu Siciid Deni iyo Cira ka wada hadleen oo shirkii Nairobiya. Matalan, Siciid Deni nimanka Somaliland ee jooga dirta waqooyi ee Xamar jooga buu xil madaxweynaha Soomaaliya uu kaga doonaya. Arrintanna Ingiriis baa dabada ka riixaya iyo Imaaraad baa wada. Marka waa arrinta gobolka Sanaag lagu gadayo waa arrin Siciidna la yidhi kursiga Xamar qaado, gobolkana Somaliland ha la wareegto. Taasina waxaannu soo dhowaynayna ma haddaannu nahay dadka Sool, Sanaag, Cayn. Arrintaas waa ka hor jeednaa, wax soconaya maaha. Arrintaa Dan iyo Cira wadaan in badanba waa ogeen oo Nairobi isugu yimaadeen, Ingiriiskaana dabada ka riixa. Arrintaas ma ogolin haddaannu nahay maamulka Khaatumo iyo degaamadiisu. Gobolka Sanaag waa gobol weyn, dadka reer SSC baa u badan, 70% le waa la yaqaanaa. Gobolku waa shan degmo, saddex degmo dadka reer SSC baa le, degmona waa la wada degaa, hal degmoba qolada maamulka Somaliland la baxday ka degaan. Siciid Deni baa dhibaatadaa wado ay ku koobaaban tahay. Cid aan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ahayn hawsha oo ka shaqaynayso kale ma jirto, isagay ku koobaaban tahay, waana wax isaga iyo Cirra isla og yihiin weeye, waa labadooda. Gobolka Sanaagna annagaa u badan, dadkabaa u badan SSC.
Dadka SSC gobolka Sanaag innagaa degna. Meel ninkii lahaa taagan yahay oo ligan yahay oo ku dagaalamayo taagan yahay, ciidama dhaafi karto. Waxaa ka adeeganaya Siciid Deni baa tiriye, Siinaaya ka adeeganaya. Haddii aan dadku ayna tegin oo ninku meeshuu leeyahay hadduu istaago, ciidama mari karto. Marka macna samayn mayso. Maxay kula tahay? Waxay doonaysaa in la tago oo la yidhaahdo meeshii macnaha dee la tago oo maamulkeedu maamulku SSC dee SSC baa xukunta leh inay markaa meel taagan yahay lama soo maro ninkii lahaa taagan yahay dee.
Waxaan la yeelayn weeye. Dal la iibsado taaguma hayno. Xuduudka ugu shisheeyaan joogaayo Yubbaan joogaa. Looma oggola, waxbana looma oggola. Dalkiisa iyo dadkiisa ha ku ekaado. Wanaagna ma soo wade, wanaag xumuu soo wadaa. Dalkani waa israacay, khaatimo iyo Maakhir waa laysku daray. Alxamdulilah, xuduudkana waa la tegayaa, xuduudkuna waa Yubbe ilaa Jiidali weeye. Dadkaasina waa tashaday. Ceergaabana gacan birlaa lagu qabanaya haddii Ilaahay nafta noo daayo.
Ninka Siciid Deni la yidhahdaa dalka wuxuu ku yahay caqabad. Waad og tihiin oo Puntland yacni heerkay maraysay wakhtigii uu qabtay iyo wakhtiga hadda ay maraysaa farqid weyn buu udhexeeya. Dadka uu hadda mas-uulka uu yahayna way cabursan yihiin. Waxyaabaha fekerkiisa iyo maskaxdiisa ku jira ayuu ku maamulayaa waddanka. Waad og tihiin oo hadda gobolka Sanaag wuxuu la qaybsaday Somaliland, wuxuuna ku iibsaday xildhibaanada dirta ah ee ka socda waqooyi galbeed, Ciruuna kala heshiiyey. Waa wax cad weeye arrintaasi. Inta uu kaga baxay samcaddiisuna ku gubatay. Hadda shacbiyadda Puntland iyo SSC Khaatumo iyo dhammaan ummaddu ugu kacdayna waa qorshaha khaladka ee uu galay. Marka waa caqabad weyn oo
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa qaybo ka mid a shacab weynaha maamul goboleedka SSC oo ka hadlay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro dhagarta ay maamulka u maleegahayeen ee Nairobi ay ku soo maleegeen iyo sida looga tabaabushaystay ee looga guulaystay ayay dadku ka hadlahayaan. Waxayna ku faraxsan yihiin dhismaha maamulkooda ay isku raaceen saddexda gobol, Sool, Sanaag iyo Cayn, ay isku raaceen kuna midoobeen beelayow dhowr ah, iskuna raaceen inay halkaa maamul xoog loo awood badan ay ku dhistaan. Sidoo kale dadku waxay leeyihiin xuduudkii hadda aan joogo, ninkan wuxuu leeyahy Yube ayaan joogaa. Markii SSC iyo maamulkeeda isku hagaago oo dhismahan uu daba dhammaadan oo uu daba dhammaado oo madaxweynuhuna waxaa weeye la doorto, ee waa masti waxaa weeye meesha ugu dambaysta ee reer SSC ay leeyihiin magaalada Ceerigaabo ee hadda qolada Isaaqlen ay gacanta ay ku hayaan in lasoo qabto, la tago, baryana ma oh. Taa ayay dadku leeyihiin. Dadku waxaad moodaa farxad aad u fara badan ayaa ka muuqata iyo qanacsanaan ay ku qanacsan yihiin maamulkooda iyo dhismihiisa.
Marka hore madmadow fara badan ayaa jiray, dadka waa laysku diray, waa loo kala sheekeeyey, waxyaalo fara badan baa la dhex geliyey. Laakiin hadda waxaad moodaa daaf iyo kadaafba dadka meel kastoo ay joogaan, min caasimad, min tuulo, min baadiye, nin walbaba meesha uu joogo in uu maamulka hadda dhismihiisu uu ka socdo magaalada Laascaanood dadku ay aad u taageersan yihiin. Sidoo kale dadkan waxay sheegeen gobolka Sanaag in uu yahay shan degmo. Shantaa degmo ee gobolka Sanaag uu yahay, saddex waxaa dega beelaha Harti, sida ay sheegeen dadkan deegaanka weli qaybo ka mid a gobolka Sanaag ku sugan. Midna laysla degan yahay oo ay tahay magaalada Ceergaabo. Hal degmaa keliya ayay ka leeyihiin beesha Isaaq. Sidaa daraaddeed minority iyo majority meesha lagu kala yahay, dadkii badnaadaa degmooyinkooda ayaa dhulkun iskale. Saddex degmay leeyihiin, tuna waa laysla dega, qoladana hal degmo keliya ayaa haysataa. Sidaa daraaddeed taas waxaa ku tusinaysaa marka gobolka Sanaag gebi ahaantiiba in waxaa weeye SSC si toos ah ay u hoos imaado. Magaalada Ceergaabo oo muranku uu ka jiro oo dadka laga soo barakiciyey oo waxaa weeye ciidamo loo adeegsaday, dad shacaba oo halka lagu dhibaatay, guryahooda magacyo lagu qorto, xoog laga soo kaxeeyo, dadka ay banaanada hadda jiifaan. Dowladdan SSC markay cagaha ay dhigatay isku hagaagto, sida ugu dhaqsiyaha badan ayay magaalada Ceergaabo ku tegaysaa. Marka ninkii u xoog badnaada ayaa meeshan u hadhahay. Soomaalida waxay dhahdaa ninkii awood badnaada reerka u hadhay. Marka ninkii meesha marka ku awood badnaado ayaa markaa meesha u hadhiyay. Laakiin sidaas SSC kagama aysan samrin magaalada Ceergaabo, laakiin wax ka weyn baa jiro, waa inay dowladooda ay dhistaan. Sidoo kale dadku waxay leeyihiin caqabadaha ugu fara badan ee maamulkeenna hortaagnayd ama dadku waxa weeye kolbaba cinqalaabka iyo waxa weye kala fikir duwanaanshada waxaa ku dhex marnaa labada maamul ee goonyaha, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Ciro ayaa ku kala dhex marnaa oo dadku u kala sheekeynaya. Waxaayoo dhan waxay leeyihiin waa laga baxay, dadku u heshiiyeen, walaalay noqdeen, isku dhan bay u raaceen. Dad waxaa jira odayaala oo aan badnayn oo gobolka Sanaag ka soo jeeda, kuwaasoo jooga degmada Baran, welina waxaa weeye mushaar ka qaata dhinaca iyo maamulka Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro uu la socdo, telefoonka uu kula xidhiidho. Waxaa u weyn Suldaan Siciid ayaa dadka u weyn. Laakiin Soomaalida waxay dhahdaa hingaraarac lug ooma dhutiyo, waayo hal qof ah keliya oo ama laba qof ama saddex qof ama afar qof ummadan oo malaayiin gaadhaysa waxaa weeye kama fikirkiisu lama qaadanayo. Marka kuwaas dadkooda iyo aakhirkooda ku gowracnaan doonaan, wayna soo raaci doonaan. Sida muuqatana waxa weye shilimaad yar oo loo daadiyey ay waxaa weeye yay fiirsadeen mooyeene danaha dadka ma aynsa fiirinin. Xaaladdu marka meel aada u wanaagsan ayay maraysaa. Waxaa weeye Sool, Sanaag iyo Caynna way midoobeen. Waxaa weeye dowladdiina hadda dhismaheeda meel wanaagsan oo aada u qiimo badan ayaa marahaya. Marka waxaa weeye guul iyo gobonimo ayaa halkaa ka dhacday ayaan leenahay. Aad baad mahadsantihiin daawadaya.